Aabbahaana oo dameer wado, waxaas ceeb waa. Ilaahay ka cabsiya, Maslaxa, ciddaada u laabo, aabbahaaga dhaqaaleyso, caasinimada iska dhaaf, hooyadaa wax u qabo. Ninkaan nin jileec waaye, at least sixirka waa ka bixi doonaa, waa kaa tegi doonaa. Joojoole sixiraa ku haysataa, sixirka laakiin wuu bixi doonaa, ma fahanti? Sixirka aa Joojoole ku haysatid wuu dhammaan doonaa. Hadhow intay aaday marka buushkiyaa ku hursanayn, adoo buush shala ku noolaay oo buushkana haddana kuu dambeeya, ileen sixir ileen ma joogaaye. Ilaahay ha ka magan galna, Allah naga haaye sixirow iisaan gudublooba, Allah naga haaye. Walaalay macaanay, orod hadda intaa ninkan uu kuu sixran yahay aabbahaa nolol macaan geli. Hadda ninkaas soo maxaa la dhahaa, Joojoole, intaa sixirka ku haysatay ka faa'iideyso, orod ka faa'iideysay, ciddaada maaragtay maarey, hooyadaa buushka ka bixi, hooyadaa moobeelka xunkoo qaraabkay ku hadlaysa ka bedel, orod hooyadaa nolosheeda maareyso. Maslaxo, wiilkan oo miskiinka ah maaragtay ku haysatay sixirkana Ilaahay sixirkaa ka soo furo, ma fahante? Aabbaha nolosha xun uu ku jiro ka saar. Aabbaha gaari dameeruu wadaa, fiiri adi meeshaa ku jirtid, fiiri adi aabbahaa inuu gaari dameer wado oo adna meeshaas aa ku jirtid, Maslaxa ma kula fiican tahay? Guys, videogaa Maslaxa u geeya bal. Maslaxa, noloshan aa ku jirtid nolol maaha walaalay, saan isku dhaam, dad ha ku mashquulin. Fiiri adi markaa dad aa ma aragta bahdilaysid, naag fiican noqo horta, naag sharaf le noqo. Sixiray ku haysataa Joojoola, waa sixirtay, manaagtaasaa qof rabtaa? Fiiri, okay, haddee Joojoola sixir ku haysanin, dhegeyso, Joojoola haddee sixir ku haysanin oo iyada ma aragtay, because ma ogtahay horta, ma ogtahay guys, waxaa la dhahaa, ma ogtahay, war Soomaali waxaa la wax wax ku siiyo ma arkaysidaa la dhahay, laakiin wax wax kuu sheegaa arkaysaa. Maslaxo, aniga aqoonkaaga ma baahni, noocaagoo kalena ani inay aqoonaan macnaha jana kuma gelaay, laakiin walaalay aniga aqoon kuma dhahooyi, aqoonkaa ma rabo, waxaan kuma dhahooyi, ii sheeg cunto isii kuma dhahooyi, oo because cunto adaaba haysanino, because aabbahaagii macaanaay aa nolol fiican geli la'da, aabbahayaa gaari dameer wado. Ilaahayow indhahaas hodanka iga rid. Maslaxora waa reer Shabeelle, reer Shabeelle waaye guys. Ilaahay maa laga cabsado. Views raadis, ana views noocaasoo kale views igama galay, taasoo kale views wallaahi bilaa tala inuu iga galayn. Maxaa kugu dhaca? Laakiin runta Rabbiyaa igu jecel. Maslaxani waa kasaa Maslaxo, ani waa macnaha aqoon oo qaasa uma lihi, laakiin waxaa ogahay naag reer Shabeelle inay tahay. Abaaye, reer Shabeellahaaga ku noqo. Abaaye, aabbaha gaari dameerka uu wada kanasi, Ilaaha kugu dhaarshee. Ani maanta wallaahi bilaa talaa waalidkayga anoo maaragtay oo sar ku jiro inuuna waalidkayga aan ku dhahay wadeynin dameer. Maxaa kugu dhacay? Aabbahaa orod meel fadhiisi, aabbahaa ka duceyso. See waay adi? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi guys, waxaa la dhahay, moogtahay, laba kalbarida kalwarla. Ani horta Maslaxa haddaa ahaan lahay maba hadli lahaynbo, waa isduugi lahay, anoo noolaa isduugi lahay, because qof nolosha ka dhacda waay, qof ma aragtay iyadoo reer Shabeelle ee reer Shabeelle intee laayihiin guys, jareer intee laayihiin? Waa maya, dad nasaboo la yaqaano waay. Orod jareerkaaga aaso, maxaa ugu dhuumanay? Ciddaada lagama faano guys, wallaahi bilaahi talahi. Sug guys, midaa idin sheegayaa, maxaa kaa gala ee runta Rabbiyaa igu jecel. Anoo run sheegaa le dhimana adi. Ani Maslaxo iyadoo saas u taalo, qoftaas ma ujeedaa foolxumada badan leh oo ii sheeg, maxaa la dhahaa horta maanta? Okay, maanta anoo jaleec ahay, maasha Allah, iga qurux badan tahay, taas ma diidani, yah, ma diidani guys, because moogtaa wuxuu Ilaahay uuma inaa macnaha ii sheeg ku cays, macnaha aa ka dafirto waa qalad, laakiin abaaye saasaa u qurux badan tahay. Reer Shabeelle wax qurux ku dhan ma lahane, ciddaada aad oo aabbahaagii macaanaay nolosha uu ku jiro ka saar, hooyadaa buushka ka soo saar, hooyadaa buushka ka soo saar, guri u kirey. Maxaa kugu dhacday? Guriga hooyadaha ee buushka ee ku jirta ee jiifanayso, adna aad sarta jiifanaysa, kasoo qaad, kasoo wad ciddaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadaa caynay, maxaa dadka caynay? Abaaye, abaaye, adigaa dad cay ku dhahay. Taada kale markaa ku jisaaraysid dadka aa leedahay he he. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naa Maslaxa, Ilaahan kaa magan gala. Horta sug, ama isixirtaa? Naa ha isixiri Maslaxa, ani runta le kuu sheegoyaaye. Ilaahan shartaada iyo shaydaankaaga ka magan galay. Orod buushkaaga aad oo aabbahaaga kasoo wad, aabbahaa noloshuu ku jiro kasoo wad, buushka orod u tag. Hooyadaa meeshay ku jirto, buushay ku jirtaaye, kasoo tag ee ugey.
Waalidkaaga nolol macageli gaas. Walaahi haddaa qaldanahay cishta. Gabadhaas muujeedaa waxaa ku waaninooya kaliya waxay tahay reer Shabeellaa tahay, ciddaada aad. Ilaahow rabbi oo raxmaano, hoobiye i kala gooyaayaan ku dhahay. Casraa la addimo, naagtaas waa jareer, waa reer Shabeelle, ha aada ciddeeda. Maslaxo waxa ay sheeg ritaaja isku taataagay. Walaalay, ritaaj waa naag kaa horeysa, waay naag caanimo haddii la dhaha kaaga horeysa waay, nasabnimada ii sheeg waa kaaga horeysaa, because qof oo reerkiisa dafiraayo waa boon. Abaay boon baa tahay, abaay boon baa tahay, because haddaa nasab ahaan lahayd reer Shabeelle qurux Ilaahay u dhaliyaaba ka dhalatee, ma ag joogtido, ciddaada maa la joogtid. Anugu dadkaan maaragtay kommentiyada naasaha la soo dhacay anigu shaqo kuma lihi, lama hadlayo ani. Haa, qof walbaba fikirkiisa waxaa rabtiin sheega, laakiin ani Maslaxo runta igu imaa. Walaalay, reer Shabeellahaaga aad, walaalay, tolkaaga iyo kabtaada dhexdaa loogu jiraa, tolkaaga aad. Waxaa tahay reer Shabeelle, jidlaha sheeganin, jidlaha sheeganin, jidlaha ku qaraabanin. Maslaxa hayey, maslaxa naag hadday tahay balansan, maslaxa afayna igu balansan karin, warayna igu balansan karin. Maslaxa ma oraa, maslaxo fak, maslaxa intaas, because qof caasi ah oo caasi ah oo waalidkooda ma aragtay, waalidkooda oo dhaleen ya nacam, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Guys, dadka waalidkooda fiiri, aabbahaa muxuu kuu dhalay iyo hooyadaa maxay kuu dhaleen ay kuu soo korinayeen beri inay kugu nastaan. Waryaa, nin oo maaragtay faqiira ya oo wax saas aanan haysanin aa maanta hadduu uu maaragtay oo gabaraan ka hadlayaa moogtahay, shalay waalidkoodaa soo korsheen, shalay aabbaheed waa soo koriye, hooyadeed waa soo korisay. Maxaa waalidkaaga ay kuugu soo macnaha kuugu soo habaabihayeen oo kuu tarbiyahayeen ee kuu soo korinayeen? Waxay ahayd mataqaanaa inaa waalidkaaga wax u qabatid, inaa waalidkaaga wax u qabatid aa la rabaa. Marka dad ha isku caynin adoo cidaada kasoo dhuumatay oo tolkaaga kasoo tagtay oo reer Shabeelle adoo u jeedid jidle dadka kusoo cariirinaysid. Walaalay, dadka islaameed qabiiladooda faraha ka qaadi, orod cidaada aad. Hayey Maslaxo, Maslaxo intaas hadda idinkugu celinaa. Seebaa adi cidaada aad, orod cidaada orod aad. Ani guys waa kasii baxayaa, xili salaad waaye, laakiin waa inoo tahay insha Allah. Maslaxo aa kuusoo dugta dib aa kuugu soo laabanaa, laakiin aniga waxaa fariin kuugu soo dirayaa mataqaanaa. Fariintan aan kuugu diraya waxay tahay yaa ninkaas iska baheesaba sixirkiisa ku heesee, laakiin aabbahaaga gaari dameer ka wado meel fadhiisiso, hooyadaa buushka kasoo bixiye, walba guri xateer oo bacweyne ah u kirey. Haa, hooyada iyo aabbaha orodna siina sii. Queen Ritaaj nolosheeda ha ku mashquulin. Queen Ritaaj waa naag nolosheeda horumarsatay oo hore u socoto oo dib aanan soo fiirinayno, hore u sii socoto. Waa Queen Ritaaj waalidkeeda sare ugu raaxaysana. Waa aragtay adigaba, waa aragtay Queen Ritaaj iyadoo nolol qurux ku jirta aa aragtay. Queen Ritaaj markaa baranaysay guri oo waxay ku jirta qurux badan. Fiiri, caasi waalidiin sidiisaba waa ahlunaar. Naayaa Maslaxo, adigu ahlunaaraa tahay. Aabbaha iyo hooyadaa anigu waxaan ku dhahay qabiilkaa waaba ku caasisee, reer Shabeelle waaba ku caasisay, ciddaada waaba kasoo tagtee. Nacalad Ilaahay ha kugu ridi. Maslaxo sixirey, Maslaxo saangudubley, Maslaxo shuubo, bax ciddaada aad u laabay, ciddaada balaayo ha kugu dhacdo. Maslaxo, Ilaahay minka ha kaa soo saaro. Maslaxo, minka ilmagaleenka Allah kaa soo saaro. Maslaxo, Maslaxo, Ilaahay aanfa aanan dadka qabin Allah kugu rido. Seebaa adi Maslaxo, meel iga fadhiiso, orod bax, waalidkaa wax u qabso. Maslaxa, Ilaahay minka ilmagaleenka dig ha kaa soo siiyo. Caasiyaa tahay, caasi waalidiinaa tahay. Qofka caasiga ahna weligiis iyo alihiis ahlunaar luu ahaanaa. War dadkaan ma aragta Maslaxo usoo hiilinaya, waa idin ogahay inaa reer Shabeelle tihiine. Orod gabartiina soo ceshta, gabartaas idinka dayacan oo cidaha islaameed isku qoqorayso, isku jijiidayso oo isku sasaxayso. Orod soo ceshta. Ani intaa iga caynine inaa reer Shabeelle tihiin waa idin ogahay. Ordaha orod u taga, haa, u taga iida. Adiga ma aragta i caynaayo, orod u tag. Maslaxo, inaa reer Shabeelle taa waa kuu jeedaa, waxaa ku wada dhiigaa ku wado, laakiin gabadhiina orod soo ceshta, orod u taga iida, gabadhiina soo ceshtay, tolkiina ku soo celiya. Ani reer Shabeelle macaay hooye, jareer macaay hooyi, orod gabartiina soo ceshta.
Gabadhiinana waxaa dhehaysiin aabbahaaga maskiinka oo dariif. Xataa reer Shabeel, Ilaaha idinku dheersh, gabadhaas haddayna aabbaheeda ma aragtay ee ka bixinaynin nolosha uu ku jiro xunta oo cariiriga yah oo gaarid gacanka uu saas u riixaayo, saas dhididka gaaridameerka adhahe, gaaridameerka qoraxdaasuu saaran yahay aabaheed. Maslaxo, ilaa waa iga faantaa inaa been sheegayn. Maslaxo aabaheed gaaridameer wuu wadaa. Ord aabbahaagi rafaadsan bax, ord noloshaas wax u qabo. Okay, dadka iyo caynooyo iyo sheeg reer Shabeelle ah, dhiigaa idin wada waa ogaa, gabadhiina waay, waa idin ammaangelinayo. Ordaha tolka ku celiya walba. Xateer Maslaxo, ani hal asxaana idin sheegaa. Maslaxo tolka markaa ku celinaysiin, see yeelaysiin mataqaanaa? Indhaha ka xirxira, lugaha iyo gacmaha ka xira, xambaara, yee dig qabiilka kusoo korsiiya. Haa, indhahaas ka xira Maslaxo, saas indhahaas halahaan ka xira, halaha inta ka xirtaan, lugaha ka xirtaan, gacan iyo lug isku xira, gacan iyo lugna isku xira, xambaara, jiida, hiriririg, qabiilka dib ku siiya. Haa, saa waaye walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, naga dhaafo waxaa nagu haysiin. Meeqa lacagaa lagu soo siiyey? War aniga Kuweeritaaj ima taqaana, waa ogahay guys, anaaba hadda idin dhahay Kuweeritaaj ima taqaano, laakiin gabar walaashay waay, anaa aqaano. Muhiim maaha inay ida taqaana moogta Kuweeritaaj. Aniga waxaan ku difaaca keliya waxay tahay oo yacni aan ula gubanaya waxay tahay gabar Soomaaliyeed waay, gabar dulmi lagu haysta waay, naag oo ma aragta hooyadeed iyo aabaheed iyo carruurteeda wax u qabsata waay. Kuweeritaaj caasinimo kuma maqlin. Ii sheeg, maxaa la dhahaa, ilmaheeda waa aragta see u jeceshahay, Ramla Yariise waa aragta see u jeceshahay, hooyadeed iyo aabaheeda Ritaaj la jirtaa. Caasinimo laguma sheegin, dhilanimo laguma sheegin.